War qodobada laga qaadan lahaa uu burbursay madaxaygu waa kuwana. Eeg halkan, maa ka aragtaa? Eeg xaggaa farta, eeg, ma ka aragtaa? Ya giddigood way wada burbursay. Waxaana weeyaan sharcigu hadduu wax iga qaban waayena, dee jaar baanu nahay.
Laamaha ammaanka ma u gudbisay?
Waan u gudbay, waaba kuwa rafeetadooda ay soo siiyeen. Kuwan waa rafeetooyinkii saldhigga Doloodho aan u gudbiyey layma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ha ka joogtaa, soo dhadhawaada walaalka wardaada. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xag hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalinay. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaynu isdul taagi doonaa, aynu ka wada warbixin doonaa, dadyo fara badani ay rabaan in xog laga siiyo salaadiinta Somaliland, suldaan ka mid ah oo magaciisa iyo Allah mustacaan muuqiisaba aad taqaanaan. Waxa weeyaan suldaanka beelaha Madhibaan ama Muuse Dheriye aad u taqaanaan ayaa magaalada Hargeysa lagu dhaawacay. Nabar baana madaxa laga gaarsiiyey, dhaawac iska sahaalo ah baa madaxa laga soo gaarsiiyey. Xogtaas baan doonaya ummadweynta reer Somaliland inaan u bayaamiyo. Dhaawac ayaa gaarsiiyey, yaa ku dhuftay? Dad baa intay iska soo carareen, iska soo boodeen, waxay doonaan iska sheegay oo yidhi ninkaas suldaankaas Muuse Dheriye waxaa dhaawacay oo nabarka ku dhuftay nin reer Sheekh Isxaaq bay lahaayeen. Dadyo fara badan baa arrinkaas baraha bulshada soo wareejiyey, iyagoo dadku qaar iska kaftamayaan oo ay xitaa nabarkii soo gaadhay, Allah mustacaani, Barkhad Batuun iyo nabarkan suldaankiisa soo gaadhay ayaa waxa laga dhigaya mid mataana ah oo wada socdo oo si yacni ku talagal ah labadoodaba loo beegsaday. Bal dadkaas baan rabaa inuu jawaabo, ayaan waxba hadal idinku daalin. Bal waxaan doonayaa bal muuqaalka horta marka koobaad suldaanka oo afkiisa ka qiraya cidda dhaawacday, nabarka cidda gaadhsiisay iyo siduu nabarka u qabo iyo nabarka marka lagu dhufanaya halku joogay intaba. Waxaan doonayaa bal xogtaas inuu afkiisa idinka bayaamiyey, ila soo daawado.
Ayaa nin baa halkan gaadhigayga waka xaggaa yaalan soo tusay.
Haye.
Gaadhigaygaasoo xaggaa yaala ayaa qori weyn buu watay, sabiire wax walba la gaadhigii uu ku jejebiyey. Nin baa halkaa ku jebiyey, jaarkaa qayliyey. Markay qayliyey bana gaadhigi waa lagaa jebiyey. Markuu soo baxay yarkaygaa soo baxay, yarkaygana waa kaa dhaawacay sida waad arkaysaa. Markaabuu qorigii yarkaygana la dhacay. Markuu la dhacay ayaan arkay ayaan soo baxayeen siri ka qabo ayuuna saddex iga gaadhsiiyey halkan madaxa. Anuu niyow ninkaas waxaan u arkayey uun ninka. Markii dambe waxaa laygu yidhi nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay oo ma og tahay
Haye.
Dee salaadiinta Kulmiya ah, ilaafka waxba kama dhowri mayne, oo iminka la socda Gabiley jooga oo Musaba la socda, madaxweyne Muuse Biixi. Marka nin suldaanka magaciisa saami uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhaha, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Waa nin jaar baan, waan isku dhownay, halkaabu naga xigaa.
Waa daawateen. Kaasi wuxuu ahaa suldaankii nabarka la soo gaarsiiyey. Suldaankan waad wada taqaanaan, waxa uu ku noolyahay magaalada Hargeysa. Reerkiisa iyo ehelkiisa iyo dadku u taliyaaba badankoodu waxay joogaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaankan waa suldaan aad iyo aad iyo aad aalada miidiyaha looga yaqaano. Sidoo kale waa nin si maalinla ah uga warama siyaasadda geyigeena ku nool lahay Somaliland. Ninkan dhaawac baa nabarka laga soo gaarsiiyey. Cidda soo gaarsiisay iyo nabarka la soo gaarsiiyey halka lagaga dhuftay iyo marka lagu dhuftay halku joogay intaba isagaa idinla wadaagay. Anigu ka daba tegi maayo, lakiin waxaan doonayaa dadyo fara badan oo huwana oo xaasidiina oo xisdiga iyo xaasidnimada Somaliland iyo kala fogeynta dadka deegaanka ku ah Somaliland baan rabaa inaan u jawaabo. Dad baa intay soo qaateen muuqaaladiisa iyo sidoo kale nabarka la gaarsiiyeyba soo dhigayay baraha bulshada. Shalayna waxaa la dilay oo nabar lagu dhuftay Barkhad Batuun, maantana suldaankiisii baa la dilay. Dadkaasaan rabaa inaan u jawaabo. Horta waxaan leeyahay umadweyntaas qaabkaas u fikiraysa ee moodeysa in Barkhad Batuun iyo ehelkiisa si gaara loo beegsanayo, waan u jawaabaya. Oo sababtaan ugu jawaabaya waxa weeyaan Barkhad Batuun waxa weeyaan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo baxay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka dhaliilaya ee fikiraya in ninkan uu yahay qof magaalada Hargeysa dhibaato Iyo mushkulad yani laga soo gaadhsiiyo, waxaan leeyahay way idiin ahaan weyday. Ninkani waa nin 21,000 oo codo ka soo baxay Somaliland oo dhan ay u codaysay, Hargeysa oo dhan ama gobolka Maroodi Jeex oo dhan, caasimadda, qof walbaba codkiisa siiyey. Ninkan qaab noocaasiya uu magaalada Hargeysa ugu nool yahay, waanu ku laandheereeya runtaa fiicane. Shalay toole nabarkii lasoo gaadhsiiyeyna, ilma adeerayaalo, Ilaahay baa ina dilaye, gacanta isagaa ku horeeyey. Dad iyo fara badan baa lahaa gacanta waa lagaga horeeyey. War ilma adeerayaalow, weligaa iyo Allaha xaqa ku adin. Waa la waabiyey oo Xildhibaan Jamaal wuu waabiyey isaga, laakiin wax kumuu dhufan. Markii uu gacanta ku waabiyey kadib, gacanta waxaa ka horeeyey Barkhad Batuun. Anigu Allah mustacaan, waa xildhibaankaygii, ma rabo hadalla deelqaaf inay iga gaadhaan, laakiin dadkan raba inaan u bayaamiyo qaab noocaas uu nabarka kusoo gaadhay. Ninkan suldaankiisa nabarka lasoo gaadhsiiyeyna, cidda soo gaadhsiisay iyo nabarka cidda ku dhufatayna waa nin ay isku reer yihiin, isku ehel yihiin, isagaana afkiisa ka qaro. Ilma adeeryaalo, xaafad bay wada degan yihiin. Ninkana siduu sheegay xurguf hore kamay dhexayn. Laamaha amniga ayaana yani ka adeeganaya oo shaqadaasi qabsanaya. Siduu gacanta ku hayana waxa weeyaan, siduu inoo sheegayna, gacanta wuxuu ku hayaa waraaqihii caddaynayay ama rifeertadii uu soo goostay ee dhaawac miijunta u ahayd. Ninkaana, ilma adeerayaalow, xog saxa baa soo bixi doonta. Waxaa la isku laayay gaadhigiisa in laga jajabiyey siduu isagu sheegay, gurigiisa hortiisana lagu soo weeraray. Markaa hawshaas saasay u dhacday. Dadkan xumaanta iyo naxliga iyo kala fogeynta reer Somaliland wadana waxaa leeyahay, ilma adeerayaalow, idiin noqon mayso. Intaan halkan fadhiyo anigu ee aan siday wax u dhaceen reer Somaliland iyo ummadweynta kale Soomaaliyeed ee wanaagga jecelba aan ugu bayaaminayo, walay ka ta idaydan yacni intaa in leeg oo xumaana Somaliland iyo dadka ku nool ee walaalaha ah ee gobonimada iyo sharafta ku wada nool aydan xumaan iyo naxli dhex dhigahayn. Dad fara badan oo iska qaylinayay oo buuqii qayle iyo xasarad ka shaqaynaya baa lahaa reerka ama dhiban ama reerkaas Muuse Dheriye ee magaalooyinka Somaliland yacni way ku dulman yihiin oo waa lagu yasaa. Wax allaale wax lagu yasaa ma jiro, oo Barkhad Batuun baaba dadka ugu laandheereysan ee Somaliland ka mid ah. Ilma adeerayaalow, marwo ka qabo oo ay u dhaxeen soo maad garan. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaalow, dee Somaliland saasaa loogu wada nool yahay. 21,000 oo cod meel adduunyada laga siiyey nin beelaha ama dadka la haybsooca oo aan Somaliland ahayna ma jirto. Dadyooga huwan iyo ilma istabayaac iyo ilma qadaadweyne waxaa leeyahay way idiin noqon weyda. Ilma adeerayaalow, meel kale wax ka raadsada. Aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo videoga xigayna ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idinle YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayan xag hoose aad nagu reebtaan. Mar walba guuliyo gobonimo reer Somaliland. Waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalow, wanaagiina iyo sharaftaad ku wada nooshin, ilma adeerayaalow, xoojista nabadda iyo wada noolaashaha aad haysataan bay umadweynta kale ee adduunka inagula nool ay majeeranayaan oo ay kusoo hiranayaan. Ilma adeerayaalow, halkaa kasii wada. Hal xumaatana, ilma adeerayaal, wax allaala waxayna ka dhibaysaa ma jirto. Waxyaalaha deelqaabka ee dhexdeena ka dhacana inaga haynagu ekaatay, dadka haynooga sheegina. Aad baan idin salaamaya.